Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 18aad, wiiggii saddexaad, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in aanu filayn sida ay haatan wax u socdaan. Waxaa markii labaad la duqeeyey tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay 28-kii Februari safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Saraakiil dhanka ammaanka oo Ciraaqiyiin ayaa waxay sheegeen in duqaynta loo geystay safaaraddii Maraykanku ay ka culus tahay tii hore ee loo geystay. Weerarka safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ayaa imanaya iyadoo gantaal uu qof ku dilay magaalada Abu Dhabi, qofkaasi oo la sheegay inuu u dhashay waddanka Bakistan. Weli duqaymaha ayaa ku socda gudaha Israa'iil, iyadoo Israa'iil la tacaalaysa gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah ee aanay cidi wadin ee ay Iiraaniyiintu halkaasi ku garaacayaan. Waddanka Imaaraadka Carabta oo ka mid a dalalkii dagaalku sida aadkaa u saameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay haatan dib u fureen hawadoodii kadib markii khalkhal uu soo galay dhanka duulimaadka, iyadoo maalinnimadii shalayun ay ahayd markii meel u dhow gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Dubay halkaasi diyaarad drone ay ku qaraxday, islamarkaana ay khasaare soo gaadhsiisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqayay waddamada kale inay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kaas oo muhiim u ah isku socodka shidaalka iyo saliidda adduunka. Donald Trump ayaa si gaara waddamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo uu Maraykanku ugu cadcad yahay ku boorinaya inay doorkooda qaataan, balse waddamada Yurub ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa ka cagajiidaya inay lug ku yeeshaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Chancellarka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dagaalkani aanu haba yaraatee wax shuqula ku lahayn gaashaanbuurta NATO. Shirkadda diyaaradaha ee British Airways ayaa waxay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddamo ku yaala Bariga Dhexe tan iyo bisha Juun. Duulimaadyadii shirkadda British Airways ay ku tegi jirtay waddanka Jordan, gaar ahaan caasimadda Camaan, waddanka Baxrayn, magaalada Dubay iyo Talaabiib ayaa si kumeel gaadha loo hakiyey ilaa iyo 31-ka bisha Mey, halka duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatarna la hakiyey ilaa iyo 30-ka bisha Abriil. Afhayeen u hadlay shirkadda British Airways ayaa sheegay inay duulimaadyada u hakiyeen xasilooni darrada ka jirta haatan gobolka Bariga Dhexe, taasi oo gashay wiiggii saddexaad. Sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay kulan muhiima oo madaxweynaha Maraykanku uu la yeelan lahaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Donald Trump ayaa sheegay inay suurtagal tahay in kulankaasi uu dib u dhaco, kaasi oo la qorsheeyey inuu qabsoomo dhammaadka bishan aan haatan ku guda jirno ee Maarij. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay inay digniino u direen dadka degan koonfurta waddanka Lebnaan, xilli militarigu wado tallaabooyin uu ku beegsanayo kooxda Xisbullah ee waddankaasi. Waddamada ku yaala qaaradda Eshiya ayaa ku dadaalaya sidii ay u tashiili lahaayeen shidaalka, iyadoo waddanka Srilanka uu sheegay in maalin kasta oo Arbacaa waddanku uu gelayo fasax si shidaalka loo tashiilo. Dowladda Myanmar ayaa baabuurta gaarka loo leeyahay tallaabooyin ku soo rogtay, iyadoo dowladaha Filibiin iyo Bangaladesh ay qaadeen tallaabooyin ay ku xafidayaan tamarta, maadaama oo Barigii Dhexe uu haatan qasan yahay, islamarkaana helista shidaalka iyo qiimahaba si aada looga warwarsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.